Habar Awal 100 afhayeen bay leedahay, 100. Haddaana boqolaal ma ahayn. Bal meesha inanka yaree reer Boorama uga bannaan afhayeennimada Habar Awal anu dee garan waaye.
War waan idin salaamay. Waxaan aad ula yaabay ninka Jaamac Shabeel la yidhaah oo sida uu u dhaqmayo iyo sida iyo waxa ka suuro galay qof reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq aanay ka suuro gelin oo haddana hadlaya oo weliba isagu cid la yaaban. Markaan arko ayaan quustay oon idhi la yaabadee ma jiro, la yaaba ma jiro. Anigu Buuni u hiilin maayo, garab xisbina ma yihi, laakiin gardarrada iyo ninkii isagu qaldanaa ee xuduuddaba ka baxay markaan arko nin aan qaldanayn inuu la hadlayo, waajib bay noqonaysaa in runta u sheego. Anoon aflagaadegeymin, ma aflagaadeyna Jaamac ama ilmaadeer baan ama adeer buu yahay, weliba family friend baan ahay, anigana saaxiib baan ahay, laakiin qaladkaan arkayo fartaan u saaraya iyadoon aflagaadegeyminay. Jaamacow, in adeer ama adeer, halkaad gaadhay qof reer Sheekh Isxaaq wallahi baanu gaadhin. Waxa ku gaadhsiiyeyna waa cadho xisbigii Kulmiye ka midka ahayd oo waxba kuu diran waayeen. Kulmiye ka mid baad ahayd adigoon afhayeenka xisbiga Kulmiye ahaynna oo mar walba cid kale ahaa, mar inaa Ciid Dambiil baa ahaa, mar waxa ahaa Xasan Gaafaadhi, mar cid kale ahayd, ayaad haddana cidhiidhsan jirtay. Adigoon afhayeenka xisbiga ahayn ayaad afhayeennimo kula hadli jirtay UCID iyo Wadani markaad Kulmiye ahayd ama Faysal iyo Ciro. Adigoon afhayeen ahayn ayaad ninkii Muuse Naabaya Habar Yoonishe in Cabdiqaadir maalintii laga saarayey xisbiga ee dhaguu naga xanuunin Muuse noogiisii xaaduna kacday, adigu hakiil hawaar saara ee ku tiiqtiiqsanayay ee sida weliba tolnimo la'aanta ah ee dhaqan xumida ah ula hadlayay. Cid kale waxay ka xishootay baa lagu daray maalintaan. Maantana nin afhayeen xisbi ku ahaa oo xisbigiisii is haystaan oo lagu yiri waa lagaa qaaday xilkii oo isdifaacayay ayaad ka dhex wax ka dhex raadinaysaa halkaas oo ceeb aanu lahayn saaraysa. Ninkaasi haddii uu hadlo iyo haddii walba nin warqad erya loo soo qoray oo isdifaacayay buu ahaa. 100 iyo something qof baa u soo jawaabay oo reer Sheekh Isxaaq. Ceeb baanay nagu tahay. Ninka warqad loo soo qoray inuu isdifaaco oo uu hadlo xaq buu leeyahay. 100 iyo somethinggaa ceebta ah ee reer Sheekh Isxaaqa buuna u jawaabay. Buuna iyo reer Boorama xaal baan ku siinana. Guntaa israacda, guntu isma raacdo. Xisbiga Kulmiyana wuu heshiin doonaa, wax weyne ma dhex yaallaan. Maxamed Kaahinna uga biqi maayo inuu magaranaysa dalka burburiyo iyo xisbiga Kulmiye. Oo nin weyn baan ku ogayo dalkan tacab badan ka soo galay, maantana nin weyn ah oo dee aan magaranaysa waxyaabahan ka suuro geli karaa dhalinyarada aanay ka suuro geli karin. Aan ku noqda mawduucayga. Jaamac xisbigii uu ku soo tabcay markii uu guulaystay 17kii ina Biixi waxba uu diran waayo. Inan yaroo ilma adeeriyiin ama uu adeeru yahay oo aniga aanu sheegno Naasir laydhaa ayuu wasiir ku-xigeen ka dhigay Jaamacoo intaa dagaal la soo galay oo intaasoo dhan Garxajis halkaa u taagnaa oo ragga dhabar ka jebinayana waxba uu diran waayo. Horta Jaamacow, taariikhdaas ayaad leedahay xisbiga Kulmiye. Tacabka intaa lakaa soo galay haddana waxba lagugu aamini waayo. Naasir Caydiidna loo dirtay shaqadii adigu aad lahayd ama kursiga aad lahayd. Maalintaa ayaa miyir kugu dambeysay inaad la dagaalanto xisbiga iyo inaad xisbiyo kale ku biirto. Ba iyadu waa iska caadiyo, waan kaa filayo, dhib ma leh. Maalmaha horena waxaan odhan jiray Jaamac Shabeel hadduu dagaalamo xaq buu leeyahay, xisbigii tacabka uu geliyey ayaa waxba loo diran waayo. Hadduu dagaalamo anigu u jawaabi maayo xitaa odhan jiray, laakiin xuduuddii baad ka baxday, uwan baad u gashay, Ogaadeen baad u gashay, qalas baad noqotay, jamaahiirtii baad noqotay.
Wax walba waad ku hadashay, basaas baad noqotay cid kale leedahay. Reer Sheekh Saxaaqna ama nimanka Habar Walla nasabadoodaad wax ka sheegtay markaad dhaaftay xuduudda ka baxday. Mabuu dhalin baad tiri reer Sheekh Isxaaq oo Oromo weeyaan baad tiri. Afkaagaa laga haya, anugu kuma sabidi maayo. Weli nin siyaasiyo halkaa gaadhay ma jiro. Waxaad tidhi ina maxay dahay ninka la xidhay yarkii ina muxuu ahaa ina Abiib oo la xidhay ayaad u hadashayo, markaasaad haddana tidhi saa lagu yidhi adiga maalin wuxuu suu saa tidhi aniga ma miskiinkaa yaree gadabursaa dimooda waa adigan.
Aniga dahay yimaada way qal halkan joogay. Anuma waxaan miskiinkaa Sabaroon, anu miskiinkaa Sabaroon mihii. Laakiinse waxaa la yaab leh dadkii Isaaqa sheeganaya caddaata inay barhkood Oromo yihiin oo qabaa'il kale iska sheeganayaan, qabaa'il kale aanay aakhari dhalin. Waayo dhiiggu isma bedelo, dhiiggu wuu isu damqanaa. Suuqa Hargeysa markaad marto waad dareemaysaa dadka su-aashaad weydiiso say uga jawaabi waad dareemaysaa. Dee nimankanna waxaynu qarriyaynu isku dhex noolaynoo waa dabiic inay u milanaa, maaha wax qariiba maaha oo lasii fogeysto. Ka waxaan leeyahay waraynu iskala garana bal horta inagu colowda.
Waxba ma dheerid Gadabursi dalkay leeyihin, adigana waa lagu xiri karayay. Maalinta Gabiley baan joogo dabagale markuu waa soo qabanaya ninka dowladnimada ku ciyaaraya ina bixi baa waxbaa qabanaya iska daa saameyn ma lahayn. Waan dhex joogay ina bixi sidii ina Cumar Dalu lahaa yay qaban karayo balaayaa dhici doonta ayuunbaa inta lagu qabtay balaayana may dhacdeen waa lagu xiri karayay. Gadabursina meel baad kaga dhacdo waad cayda. Gadabursina meel ka dhac ma siyaasi nin sheeganayo iyo aqoon sheeganayo aynigaas hadalladii ku hadli lama kumaad hadal. Xaal baan ka siinaya maalintaana arrintaa. Adaaba malaa marka dambe xaal bixiyo lagula yaabay, hana xaal baan siinaya Gadabursi. Maantana Buuni waad ku gaftay. Adigaan kuu sheegaya haddaba waxaad samaysay xadka mahooyadiin baa labaad jir adiga oo xuduudii Somaliland ka midka ahayd eed xisbiga ka ahayd weligaa ee afkeeda ku hadlaysay dafiray, qalas baad noqotay oo waxa inaad qoladaa ka mid tahay buu sheegay ninka la dhaha Khaliif. Waa kan caddaymahaasi adigoo ay kugu cad yihiin.
Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa aqoon-yahan garyaqaan Jaamac Shabeel oo muddadii halgankaasi socday xisbigana ka tirsan, muddadii halgankaasi socday ahaa xubin ka mid ah halgamayaasha deegaanka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leeyahay cid kasta oo
Inaad nimankaa ka mid noqotay oo laguu mahadnaqayo ood SSC ka mid noqotay ba ninkaasi caddeeyey. Balgow waxaa tidhi oo kale reerkiisii ayuu ninkaasi difaacayo, reerkiisii oo lalaynayo, xaq buu u lahaa inuu dowladnimada dhigo oo dagaal ka qayb galo. Adiguna reerkaagii oo kuwan been baad ka sheegaysa cidima leynayna waa lasoo weeraray meesha. Been baad ka sheegaysa ee Somaliland may weerarin Laascanood, iyada lagu soo weeraro joogto, food baa ka dhacay oo dimuqraadiyad baa ka dhacdo, hal Dhulbaanta weligii wax laguma yeelin. Waa dulmaysay Somaliland iyo dowladdaba. Laakiin reerkiinnii oo ku dhintay Dacawaley, dagaalkii Dacawaley oo dowladdii Ogaadeen ciidankeedii soo weeraray oo shacabkeediina la socdo magaalada Dacawale ay boobayaan oo ciidangaladii Araba ku dhintay ayaad afhayeen u noqotay. Ogaadeen afhayeen baad u noqoto, intaad haysan kari weyday ayaad hadashay oo tiri Arab baa gardaran. Buuni baad lahayd afhayeen buu Habar u noqday, afhayeen baad Ogaadeen u noqotay, afhayeen baad Dhulbahanto u noqotay, afhayeen baad Huwan u noqotay, afhayeen baad Soomaaliya u noqotay dowladdeeda. Intuba afkaagay ka soo baxay bacdi. Ninka la yidhaahdo Geri ee nala dagaalama Ee Faysal Roble miyuha waa kan kugu caddaynaya inaad basaas ahayd oo tidhi ciidamo Somaliland xuduudda ka soo tallaabay Ogaadeen la dagaalamay, inagoo arkaynay in Ogaadeenkii shicibkiisii dowladdiisuba wada socdaan oo ay laayeen Arab iyo ciidagalaba. Waa kana dhegeyso.
Dadka dagaalka ku jira ma dad ka soo duulay Somaliland ba mise waa dadkii meesha deganaa?
I think way isku dhafnaayeen sida anu wararka aan ka heray labada dhinac aan ka maqlay, xataa rag madaxa oo ku jira Shabeel, nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badana oo naqaano oo runtii Jabuuti aan isku aragnay oo dadka macquula ka in ay ciidamo Somaliland dharkeeda gashan oo la og yahay ay soo galeen way jirtay. Waana that was the worst politics ay madax mayaa loo hoosgeliyey Cabdiraxmaan Ciro. Miyuu ogaa? Ma sheegi karo, laakiin arrin wax haddaanu Mustafa, aniga say ila tahay, haddaanu madaxweyne Mustafa waxeerin arrintaas siduu rabu u bedeli kari lahaa Axmed Yaasiino.
Jaamacow, intaad xuduuddii ka tallawday Somaliland ayaad Jigjiga kabaqaad u noqotay dhinaca jir, halkaasay masaariif soo gashay. Suma wallaahi Daarood haan aan lacag soo dirin ma jirto Jaamac. Markaasuu ku odhanayaa waa nin wanaagsan, waa ninka Isaaq ku jira. Waar adeer, annagaa ku shaqaysanana dhaha, hana odhanna waa ninka Isaaq ku jiray. Rag aanu garanin baa lacagta soo dira. Halkaasuu Jaamac maraya. Ninkaa Faysal Rooble iyo Huwan iyo waxa loo wixii Somaliland Isaaq la dagaalamayay ay xaggooda libaaxa ka ah ee afhayeenka u ah ayaa tahay. Mar kale waa adigan adigoo Soomaaliya Somaliland le Soomaaliya maamusho oo matasha. Waa adigan shalayna Dhulbahantaad lahayd oo Somaliland xuduudda mahooyadin baa leh, haddana xuduudayadii baad ku dartay iyo deegaankayagii eed Xasan Sheekh baa maamula tiri. Waa kan haddana.
Dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matasha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha, waa arrin sharciyo halkaa tahay. Waddan aan la aqoonsanayn oo waddan kale sheegto oo ku hoos jira waddan kale iyo dal la aqoonsan yahay heshiis ay wada galaan ma aha wax ictibaara. Dad baa lagu khiyaamaynayey oo loogu sheekeynayey DP Worldba waa inaga heshiiska la galay. DP World waxaa oggolaaday Xasan Sheekha iminka fadhiya ee madaxweynaha ayaa Imaaraadka ka oggolaaday.
Jaamac markaa haddana Xasan Sheekh ina hoosgeeyey wuxuu yidhi maha jacayl iyo nacayb iyo dooq wax ku salaysan. Dad baa yidhaahda buu DP walba heshiis baynu la gallay, iyana Xasan Sheekh baa oggolaaday. Jaamac oo beenaalata dowladda Xasan Sheekh iyo Soomaali oo dhami heshiiska markaynu gelaynay MAU-ga ee qabyada ah waa kuwii maryaha dhigtee waashay. Qalinka heshiiskuna xaggeenuu ka suuro geli waayo, xagga Itoobiya adduunkoo dhan wuu taag waayo. Xaggeenna wuxuu ka suuro geli waayena wixii aynu isku haynay ayuu ka suuro geli waayo oo madaxweynaheenii markaa joogay uu wax badan diiday, iyadoo oo laisleeyahay uga faa'iidaysta xilliga doorashada ayuu haddana lexjela uu ka qabo dalka isagoo kambayn gelaya u diiday inuu saxeexo calashan mustaqbalka carruurtiisa iyo dalkiisa. Adigu iyo kuwa kale maanta joogaaba waa saxiixdayda sidaa kursigu lagu fuushaan, waayo wax kasta oo xunoo kursigaa lagu fulayaba waa la sameeyey, waxba kamay duwanaateen tanna. Been inaad sheegayso waxa u markhaatiya maanta Soomaali oo dhami arrintaa Maraykanka way ka qaylinaysa iyo dowladdeedii waxay marayaan argagixis ha la dagaalanto. Arrintaa Maraykankuna waa tii berigii hore dowladdii hore ka shaqaysay, tanna maanta shaqadii waa ku jirta, halkii kasii socota. Waa taa 2026 lacagtii miisaaniyadii Maraykanka laynagu daray, ayagana lacagtii laga goostay Soomaaliya. Waa kuwa dowladd iyo shicibba qaylinaya ilaa culimadoodii. Ma waxaad leedahay tina Xasan Sheekh baa soo saxeexay oo ogol? Maya weeyaan, Xasan Sheekh iyo Soomaali toona ma ogola inay Somaliland wax noqoto.
Markaad leedahay iska dhigasana siyaasiyo khatara, miyaanad ogeyn Taiwan iyo Hong Kong iyo maxay leeyahay kuwa yarare ku hoos jira China uu sheegto in ay China dusha ka sheegto, haddana ay dalal ka duwan oo lacag leh oo fiisooyin leh oo China aanu geli karin fiisa la'aan inay yihiin? Miyaad ogeyn? Miyaad ogeyn inay dhaqaalaha adduunka safka hore kaga jiraan? Miyaad ogeyn airspace-ka Taiwan inaanu China geli karin isagoo sheeganaya oo ay gubanayaan hadduu galo? Waxaan ku leeyahay adduunna waxba kama ogid, khatarna waad iska dhigaysaa, beenna waad sheegaysaa. Waxaa kuu kalifaya ee xuduudii kaa tallaabiyey ee aad ogaadeen basaaska ugu noqotay lagugu caddaynaya waa gowskii oo dhaafsatay gobonnimadii iyo cadho kaa haysa kulmihii waxba kuu diran waayey oo xuduudda aad kaa tallaabisay, cadhadii kaaseed calaysay. Waxaan leeyahay adeero, isdaba qabo. Waxaanaad ku hadlaysaana way duuban yihiin oo waa taa maanta aan kusoo wada hordhigayo. Intaa aan kusoo hordhigayo in toban laabkeediina way ku xaraysan tahay, waa la iska duubay. Hadalka yarayso, wuu kaa daba imanaya hadalkaagu oo maantaba ka seexan mise kaan kusoo hordhigaya.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan, xogtu meeshay taala.